بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 71 min suurati Nisaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiinna qaata, fanfiruu baxa, hubaatin xaal aad tihiin jamaacooyin kala tagsan baxa, aw infiruu ama baxa, jamiican xaal aad tihiin dhammaantiin idinkoo wada jira israaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mu'miniinta ayuu u naadiyey yaa ayuha aladiina aamanuu. Markii sidaa la yidhaahdo, kalaamka Ilaahay waa caam iyo nidaha. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xilligiisii iyo waqtigii uu joogay ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco, wixii iimaan ku sifooba way soo gelayaan. Ilaahay markuu mu'miniinta u naadiyey, wuxuu amray laba arrimood inay ku dhaqaaqaan, oo xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu soo diray iyo markii Maka Madiine la joogay, mu'miniintu way yaraayeen, gaaladuna way ku hareereysnayd magaalada xataa ay la deganaayeen. Wuxuu amray marka Ilaahay mar walba mu'miniintu inay noqdaan xadiriin, niman digtoon. Laba macnay culimmada ku fasireen: khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata, ha ishalmaaminina oo ha isdhiganina cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idinkana cadow ayuu idin yahay. Haddaad marka isdhigataan oo nimo digtoon oo mar walba u toogahaya gaalada aynan ahayn, halis ayaad ku jirtaan inay idin dilaan, idin laayaan, idin qabsadaan. Waxaa kaloo digtoonida ka mid ah hubkiina qaata, ishubeeya. Wa acidduu lahum ma stadactum min quwa, wax alla wixii awooddiinna karaankiina diyaarsada. Oo haddii maantay ay leeyihiin sawaariikh iyo dabaabaad aada u xoog badan, idinkuna intoo kale samaysta. Waa bini aadam, maxay idin dheer yihiin? Hadday diyaaradaha iyo maraakiib adduunyada waxa weeye ka qaarad ka qaarad wax ka laayo oo ka duqeeya ay leeyihiin, idinkuna samaysta. Waxyaabaha ay soo tuuraan gantaallada looga hortago ama diyaaradahoo kale samaysta. Khuduu xidrakum, digtooniday ka mid tahay. Waxaa kaloo digtoonida ka mid ah in sirdoon iyo mukhaabaraad muuminiintu ay leeyihiin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina markuu joogay, mukhaabaraad ayuu lahaayo xataa Maka uga soo warramahay. Oo qaswadii Uxud markii ay soo baxeen gaaladii, raggii Abu Sufyaan uu hogaaminayay, siiradu waxay qoraysaa ka hor in warqad rasuulka loo keeno Cabaas uu u soo diray. Waxaa kaloo jiray Sulxul Xudaybiya iyo heshiiskii markii la galay, mu'miniintoo dhinaca uu rasuulku hogaaminayo iyo gaaladii, ee xabajoojin iyo dagaal inaan la ridin la saxiixday muddo dheer, way ka baxeen. Oo dadka waxaa loo fasaxay jaanibka rasuulka iyo mu'miniinta qoladii ku biiraysa mucaahadadaas way geli karaan. Reer Quraysh iyo jaanibkooda ciddii kaloo aan Quraysh ahayn oo ku biiraysana way u furantaa. Laba qoloo marka labada dhinac kala gashay ayaa dagaal dhex maray. Markaasay kuwii dhinacooda jiray oo mucaahadada dhinacooda galay ay u hiiliyeen, hub siiyeen, xoog ciidan ay siiyeen. Dagaalkii markuu dhacay way ka shallaayeen, waxayse yidhahdeen haddaa ballantii buriseen, mu'miniintuna inay ka baxaan ayaa laga yaabaa. Abu Sufyaana soo ordo, wuxuu yidhi mucaahadada iyo heshiiskii inuu cusboonaysay. Wuxuu isleeyahay mu'miniinta waxba ma oga, waa khabardaar.
Mukhaabaraad iyo sirdoon iyo waxa Maka ka dhacaya war kama hayaan. Madiinuu yimid, waxaan rabaa mucaahadadii heshiiskii inaa cusboonayseen. Muminiinta waxay dhi, annaga rasuulka ayaa madax noo ah, isagaan ka dambaynaa. Rasuulka markuu u tagana wuxuu yidhi, annagu heshiiskii iyo mucaahadadii hore waa ku taaganah, waan ogyahay, ma ogtahay, ma dhihin waa ogaada inaad ka baxdeen, wixii idinku aad samayseenna war kama hayno. Marka ma fahmi karuu yidhi inaad maanta tidhaahdaan mucaahado iyo heshiisaan cusboonaysiina, suldaan hore u heshiinay maaha. Iska soo tega. Marka intaasoo dhan rasuulka wuu ogaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Dad iska khabardaar oo meel loo soo jiray iyo meel loo soo maraya aan ogeyn mu'miniintu inay noqdaan lagama rabo. Waxaa la rabaa dad digtoon inay noqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiinna qaata, diyaargarooba oo xagga la socodka iyo akhbaartoodana uruuriya, la socda siday u kala tagsan yihiin iyo siday u midaysan yihiin. Waa inay mu'miniintu gaalada ay og yihiin waxa u diyaarsanoo hubka iyo waxay samaysteen oo ay ugu talagaleen mu'miniinta inay kula dagaalamaan, waa inay la socdaan siday intaasoo kale ama ka badan u samaystaan. Midda labaad, markaas aad digtoon tihiin, fanfiruu, baxa, hubaatin, xaal aad tihiin jamaacooyin kala tagsan. Markaad rabtaan inaad baxdaan oo aad gaaladii aadaan oo jihaad u baxaysaan, idinkoo jamaacaad mutafariqaad ah, sariyo sariyo, waad bixi kartaan. Aw infiruu, ama baxa, jamiican, xaal aad tihiin dhammaantiin, idinkoo isku duubanna waad bixi kartaan. Maanaa arrinkaa waxaa loo daayey dadka madaxda oo mu'miniinta hogaaminaya oo dagaalka madaxda ka ah ayaa talada loo daayo, oo habba waxay maslaxa u arkaan. Madaxdu hadday yidhaahdaan guuto guutooyinka mu'miniinta ka mid aha ku filan, waa la diraya, fanfiruu hubaatin waay, inta kalena way iska joogayaan. In jamaacooyin kala gedisan iyo dhowr meelood nimanka looga baxo hadday maslaxo u arkaan, way dirahayaan, fanfiruu hubaatin. Hadday u arkaan lagama maarmaan inay tahay in la israaco, aan la kala harin, dagaalku wuu culus yahay, ciidankuna wuu badan yahay, mu'miniintu inay isxoojiyaan oo aynan kala harin hadday maslaxo u arkaan dadka qaadada ah, aw infiruu jamiican, dhammaantiin xaalatiin baxa ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaa arrinkaas habba waxay maslaxadu ku jirto idinka ayaa la idiin daayey, guuto guuto iyo sariyo sariyo inaad u baxdaan iyo dhammaan inaad baxdaan. Waa markii jihaad la yidhahdaa sidaa. Wa inna minkum, waxaa idinka mid ah kuwiinan mu'miniintaa oo iimaanka daahirkaa sheeganayo, laman shaksi ayaa idinka mid ah layubadi'anna wahsanaya oo wahsanaya huwa manku. Fa in asaabatkum, hadday idin asiibto, musiibatun, musiibadaasu maxay tahay? Inaad waxa weeye laydin laayo, inaad soo jabtaan oo laydinka qaalib noqdo musiibow. Qaala mankaasu wuxuu yidhaahdaa waa aladii yubadi'u, ninka wahsanaya ee dhulka isdhiga iscuslaynaya, qad ancama allaahu calaya, Ilaahay waa ii nicmeeyey ayuu yidhaah. Id waqtiguu Ilaahay ii nicmeeyey lam akun aanan ahaanin shahiidan mid xaadiray macahum maca almujaahidiina, mujaahidiinta micigooda mid xaadiray waqti aanan ahaaninoo aan ka maqnaaday. Alxamdu lilaah, Ilaahay waa igu nicmeeyey, saasuu yidhaah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadkiina mu'miniinta ah oo iimaankan daahirkaa unbaa hadda loo jeedaa la xugminayaa. Waxaa isugu jira munaafiqiintii iyo mu'miniintii dhabta ahaa, waxoo dhan mu'miniinaas yidhaha, ilaa daahirka waa la wada sheeganaya iimaankii. Waxaa idinka mid ah ruux ama duul wahsanaaye oo isgaabinaaye oo markii la yidhaahdo warjihaadka ha loo soo baxo, diinta ha la daafaco, islaamka ha la garab istaago, wuxuu rabaa inuu iska seexdo, barkintiisa dhigto, maantoo dhan laab galo oo uusan soo bixin uu rabaa. Layubadi'anna waa ruux wahsanayo.
Marka waxaan ka dhignay ficilku inuu yahay ficil laazima, asagaa wahsanaya, waa munaafiqo. Islaamka iyo ehelkiisu inay guulaystaan oo sharaf iyo magac helaan ma doonayo, inuu garabkooda ka baxuu rabaa, inuu mu'miniinta u hiiliyo oo xooggiisa iyo maskaxdiisa iyo geeyo ma rabo. Macno labaadaa jiroo ah wa inna minkum, waxaa idinka mida mu'miniintiinnan, laman ruux ayaa idinka mida layubadi'anna huwa manku wahsigeliya hayrahu hayrkii wahsigeliya. Mutacadiya ficilka la yidhaah. Awal wuxuu ahaa asagaa wahsanaayo, asagaa iscuslaynaayo, dagaalkuu rabaa inuu ka ta'ahuro, safka inuu gala ma rabo. Maalintii Uxud suu rag Cabdullaahi ibnu Salool iyo suu nimankii 300 waa kii la soo goostay, kaasoo kale waay. Macnaha labaad wuxuu yahay asaga naftiisa kuma gaabsanahayo ee kayrkii ayuu wahsigeliyaa oo niyada ka jabiya. U leeyahay, maxaa ka doonaysaa meesha? Waxaanu sax dagaal ma aha. Low naclamu qitaalan la tabacnaakum. Meeshaana waxa weeye khamaar wey, naftaa lagu khamaarahaya. Maxaa kaa jira? Maxaa naftaada iyo maalkaaga iyo waqtigaaga isaga beerdaraynaysaa? Ha aadinu leeyahay. Tashkiilkaas ayuu ku waraa, hayrkii ayuu wahsigelinayaa. Fa in asaabatkum, hadday idin asiibto musiibatun, mu'miniinta Ilaahay wuxuu leeyahay musiiba hadday idinku dhacdo, musiibadaas waxa weeye in laydin laayoo kale, sidii Uxud dhacdoo kale, dad badan ilaa 70 waa tii mu'miniinta laga dilay. Inaad jabtaan oo libta meesha fagaaraha, wa tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, libtu cid mar walba gacanta ku haysa male. Haddii libta laydinka helo oo aad jabtaan, ayada laftigeedu waa musiibo waay. Musiibada noocaasu hadday idinku dhacdo oo khasaaro naf iyo maal ama magaciis uu idin soo gaaro, qaala huwa mankaasu wuxuu yidhaahdaa waa aladii yubadi'u, kii wahsanayay ama qayrkii wahsi gelinayay, qad ancama allaahu calaya, Ilaahay baa ii nicmeeyey, id waqtiyaa Ilaahay ii nicmeeyey lam akun aanan ahaanin shahiidan mid xaadiray macahu maca almujaahidiin ama macahu maca almu'miniin. Ilaahaygii meeshaa iga maqnaysiiyey ayaa mahadsan, alxamdu lilah. Haddaan xaadiri lahaa waa ku dhima lahaa, aakhiraa la ii xambaari lahaa. Ilaa ninkaanu iimaan aakhire ma aaminsana inay waxba uga horeeyaan, iimaankiisuna dhab ma aha. Adduunyadaas uu ku raaxaysanayay afartaa beri uu nool yahay ayuu wax moodayaa, aakhire wax ka jira ma leh. Marka wuxuu leeyahay alxamdu lilah, Ilaahaygii meeshaas aan igeynay iga maqnaysiiyaa mahadle, Ilahay waa i nicmeeyey. Inuu adduunyada ku badbaaday oo uusan diinta u kaalmayn, Ilaahay dartiina uusan u dhiman u dhaawacmin ayuu nicmo u arkaa. Laakiin nicmo ma ahane, diinta oo la hagardaameeye waa musiibo wey, halaag waay. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa Ilaahay uu nicmeeyey, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Shuhadada ayaa kuwa Ilaahay u nicmeeye ka mida, kuwa dhintaa Ilaahay u nicmeeyey, kuwa diinta garab istaagoo meesha ku dhaawacmaa Ilaahay u nicmeeyee. Nin jihaadkii ka baaqsaday oo diinkii wax way hagardaameeyey, wixii uu maqnaashaha uu maqnaaday u badbaaday nicmo ma ahan, halaag waayo. Laakiin asaga saasay la tahay, waa munaafiq waay. Walain asaabakum, hadduu idin asiibo fadlun dheeraad, fadligaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, layaquulanna yidhaahdee oo yidhaahdee huwa manka yaa laytanii shallaytadaydee kuntu ahaadeena macahu mu'miniinta micigooda ahaadeena, oo fa afuuza aan liibaana fawsan liibaan cadiiman weyn. Kaan lam takun waaba ayadoo aynan ahaanin baynakum idinka mu'miniinta dhexdiinna iyo wa baynahu mankaas dhexdiinna mawaddatun kalgacalo iyo maxaba waaba ayadoo ahaanin. Siduu u fakaraya marka la fiiriyo saas way macnuhu, jumla muctarida le soo dhexgaya. Maantay ninkan waa munaafiq, meesha ma tago, mar walba wuu haraa, inuu xanuunsan yahay iyo inuu maanta uusan diyaar ahayn iyo waxyaabo sidaasoo acdaaruhu muujiyaa, jihaadka uu ka maqan yahay. Dhibaato iyo musiiba hadday dhacdo, alxamdu lilah, gacmuhu kor u taagahaya, Ilaaha ku mahadsan le meesha ka maqnaa. Haddii fadli la helo, Fadligaas wuxuu noqonayaa fatxi, haniimo, magac, rayrayn, xoolo, barwaaqadaas oo Ilaahay fadligiisa ah haddii ay heshaan, fartuu dhexda ka qaniinaya, wuu shallaayaya, wuxuu leeyahay: "Tollo-aya, maxaan u raaci waayey? Maxaa i reebay? Ayaan darniyaa? Maxaa igu dhacay? Maantay waa liibaani lahaa, liibaan weynoo xoolahaas iyo magacaas iyo sumcaddaas iyo qaniimadaa wax ka heli lahaa," uu leeyahay. Wixiisoo dhan waa reere adduunyo, aakhiro kama fakarayo. Sidaa uu u socdo marka la fiiriyo, naftiisa kaliyuu fiirsanaya. Musiiba markay dhacdo uu ka maqnaadana, alxamdu lilah. Markii uu maqnaa ee lib la soo helay iyo fadli Ilaahayna, waa shalay. Tiisuu ka fakeray, kama fakerin mu'miniinta iyo islaamka iyo ehelkiisa, kama fakerino. Kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda, inaad saaxiiba tihiin oo aad iimaanka iskula jirtaan oo mu'miniin isla tihiin, arrintaasu inaysan jirin ayaa xaaladiisa ka muuqato, saasay u eg tahay. Maxaa yeelay, hadduu iimaanku dhab yahay oo mu'miniinta maxabo iyo jacayl uu u qabo, suxbo iyo macrifada ay ka dhaxayso uu qadarinayo, ma dhaheen naftiisa keliya kama fakereene. Musiiba markay dhacda wuxuu dhihi lahaa, wuu ka xumaa lahaa. Uu haddii uu maqan yaho adduunya ay dhaafteen, adduunyo uma shallaayeen. Ninku marka idinka dan idinkama leh, islaamka iyo ehelkiisa dan kama leh, tiisa kaliyuu fiirsanaya. Habba meesha xaaladiisu marayso uunbuu caqligiisu ku egyahay, wax kale ma fiirin, aakhirana shaqo kuma leh. Waa sidaa. Walain asaabakum, hadduu idin asiibo, fadlun, dheeraad, fadligaasoo min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaaday, ka fatxin iyo waghaniimatin, shaarixa markaa fiiriso, layaquulanna, yidhaahde oo yidhaahde, naadiman, asagoo shallaayahaya oo qoomamaynaya, wuxuu leeyahay. Nuunta nuunu tawkiida la yidhaahdaa, macnaha takraaray faa'iidaynaysa ama ta'kiid waatay culimmadu dhihi jireen. Faacilkuna wuxuu dhahayaa man la yubadi'anna, ninkaas dadka wahsi gelinaya ama asagoo wahsanayo, niyad jebinaya. Wuxuu yidhaahdaa maquulkii waa yaa laytanii kuntu macahum. Qowl iyo maquula laysku yidhaahdaa, kole naxwooleyda iyo sidaa u badanoo yaqaano. Marka jumladan oo ah kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda, jumla muctarida la yidhaahda. Marka inta ka gudubtid waxaa leedahay layaquulanna, wuxuu yidhaahdaa mankaasu, yaa laytanii, shallaytadayde, kuntu ahaadeena, macahum, mu'miniinta micigooda ahaadeena, oo fa afuuza, aan liibaano ama guulaysto, fawsan, liibaan aan liibaano, fawskaasoo cadiiman weyn, guul weyn ayaan heli lahaa haddaan la jiri lahaa oo khaniimadaan wax ka soo qaada lahaa, waxa weeye waxaasaan qaybteeda ka noqon lahaa, uu leeyahay. Marka u soo laabo waxaad tidhaahday kaan lam takun, waaba iyadoo baynakum, idinka iyo wa baynahu, mankaa dhexdiisa, ee mankaas dhexdiinna, mawaddatun, kalgacal waaba iyadoo ah, inaydnan is aqoon, shaqo aydnan isku lahayn, iimaan uusan idinka dhexayn uunbuu xaalkiisu u egyaha, saasuu u muuqdaa. Adigoo aan ka boodinna waa laqbaysan kartaa. Layaquulanna, wuxuu yidhaa, kaan lam takun, waaba iyadoo baynakum, idinka iyo baynahu, isaga dhexdiina, mawaddatun, kalgacala aysan ahaanine, wuxuu yidhaa yaa laytanii, shallaytadayde, kuntu ahaadeena, macahu, mu'miniinta micigooda ahaadeena, waa mu'miniinta jihaadka galay oo guulaystay micigooda ahaadeena, oo fa afuusa, aan liibaana, fawsan, liibaan, fawskaasoo cadiiman weyn aan helo wey wax badan. Falyuqaatil, ha dagaalamaan, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ha ku dagaalamaan, aladiina, kuwa, yashruuna, iibinahaya, alxayaata, nolosha, addunyaa, liidnaashada badan, bilaakhirati, aakhira ku iibinaya, oo fii sabiilillaahi ha ku dagaalamaan. Waman, ruuxii, yuqaatil, dagaalama, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku dagaalama, oo fa yuqtal huwa, manka la dilo, meeshaa ku dhinto ah soo laaban, aw yaqlib, ama qaalib noqdo, isagoo guusha helaa, fa sawfa nu'tiihi, waan siin doonaa markaas aakhire markii la gaaro, ajran, ajarkaasoo cadiiman weyn. Ilaahay wuxuu cadiim ku tilmaamay cid qiyaasi karta lama arko isaga ka soo hartay. Ninka noocaasa oo safkaas ku jira munaafiqiinta la yidhaah, laa yuqaatiluuna fii sabiili illah, Ilaahay daraaddii uma dagaalamayaan. Hadday dagaalka galaan hataa.
Aqraad adduunye iyo qaniimo heshaan iyo magac uunbay u dagaalamaan. Mu'miniinta maxaa laga rabaa? Sidaasoo kale inaysan noqone dadka iimaanku uu dhabta ka yahay fii sabiilillaahi, diintu ha kor noqoto, dadka la dhibaataynahayo mu'miniin inay yihiin darteed loo dhibaataynahayo inay ka fakiyaan dulliga, sidaas inay u dagaalamaana lala rabaaye wax kale mu'min uma dagaalamo. Mu'min dhab ah xabad uma qaado, qorina uma rido waxaan fii sabiilillaahi ahayn. Qabaliyo uma dagaalamo, casabiye iyo magaciisa uma dagaalamo, xisbiye iyo siyaasad magaciisa uma dagaalamo, Ilaahay dartii u dagaalamo. Ilaahay baa raalli ka diinta iyo islaamka waxa weeye nusradiisa uunba u dagaalama. Wixii kale waxa weye inuusan mu'min ahayn. Hadduu mu'min yahaana mu'min dhaba ma ahano, iimaankiisu waa naaqis. Dee arrintu arrin qabiil ay noqoto, dana kale iyo akhraad kale ay noqoto, shaatiyo kale ay timaado, waxaas waxa weeye iimaankii inuusan jirinoo maqan yahay waa ka dambaysa. Falyuqaatil, ha dagaalamaan, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ha ku dagaalamaan. Ilaahay baa mu'miniinta tawjiihinayay. Fii sabiilillaahi ha ku dagaalamaan aladiina, faacilkii wey, aladiina kuwa yashruuna iibinaya alxayaata nolosha addunyaa liidnaashada badan bilaakhirati ku iibinaya. Yashruuna waxay ka dhigan tahay macnaa yabiicuuna, sharaa iyo baaca waa iibiyey, suuqu geeye wa. Ishtaraa iyo ibtaacana waa soo gatay ama waa la soo wareegay wa. Nolosha adduunyo kuwa iibinahayo aakhira ku iibinahayo, macnaha nolosha adduunya waxaa ka mid a naftooda ayaa ka mid a. Naftooday suuqa geynayaan oo way dhimanayaan Ilaahay dartii iyo diinta iyagoo daafacaya. Waxa ay qaadanayaan oo badiilka oo thamanka loo siinahayana aakhiro way, adduunyo ma ahan. Maxaa yeelay ninkii dhintay ee halkaas waxa weeye hilibkiisii haadu ku cuntay, naftiisa badiil aakhiro adduunyo usoo laabanaya ma jiro. Kii dhaawacmay ee jiisoobo sariir koray, adduunyada inuusan waxa weeye wax magaciisa uusan waa ujeedaahe, waxa badiilka u noqonaya uu helaya waa aakhiro, jannuu helaya iyo rado Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa wey taas marka hadday uu iimaanku dhab ka yahay, fii sabiilillah dadka noocaas waa ku dagaalamaan. Waman ruuxii yuqaatil, huwa ruuxu dagaalamaa fii sabiilillaahi jidka, waa dhiirigelin labaad waay. Marka koobaad Ilaahay wuxuu amray fii sabiilillahi mu'miniintu inay ku dagaalamaan ee adduunyo iyo wax kale raadis ayna u dagaalamin. Midda labaad, qofkii dagaalama fii sabiilillaahi, waa qeyd ogow, fii sabiilillaahi yaa muhiima in la helaa ayaa la rabaa. Labuu mid noqonahayaa, inuu meesha ku dhinto iyo inuusan dhimani, qalabada iyo quwada ay helaan oo guulaystaan oo ayagu raayaan oo gaaladii ka adkaadaan. Labadaba Ilaahay wuxuu leeyahay ajar cadiim oo aakhira leh. Qofkii dhintay ajar cadiimun aakhira leh, ahlujanno waa. Qofkii saa u dagaalamay fii sabiilillaahi oo soo guulaystana, asaguna waxa weye ajran cadiiman ayuu aakhiro leeyahay. Labadaasuu noqon. Wamar wuxuu yuqaatil dagaalamay fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku dagaalamaa oo fa yuqtal la dilo, yustashhad la shahiideeyo, ow yaqlib ama qaalib noqdo bidafarihi bicaduwihi uu ka guulaystay, fa sawfa mar dambaan nu'tiihi siinaynaa. Kolleyba mar dambe oo zaman dambe, sawfadu mitalma xaraf waayo, macnaha fa sawfa nu'tiihi waan siin doonaa mustaqbalka dambe oo aakhiro markii la gaaro ajran ayaan siin doonaa, ajarkaasoo cadiiman weyn, hawaaban jaziilan aan siin doonaa. Ilaahay hadduu cadiim ku tilmaamay ajarkaasna lama qiyaasi karo, Ilaahay uunbuu u xisaaban yahay. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday mu'miniintiiyow, laa tuqaatiluuna xaal aynan dagaalamayn fii sabiilillaahi jidka Ilaahay aynan ku dagaalamayn, maxaa idiin sugnaaday? Iyo walmustadcafiina wa fii takhliisi almustadcafiina kuwa la daciifsaday fakintooda aynan u dagaalamayn, oo min arijaali ah raggii waaweynaa, wanisaa'i ah dumarkii, walwildaani carruurtii ah, aladiina mustadcafiintaasoo yaquuluuna yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow akhrijnaa na bixi min haadihi tan alqaryati tuuladaa naga bixi, qaryadaasoo addaalimi ahluhaa ehelkeeda uu dulmi falo, kufriga iyo macaasida iyo cadaabka uu muslimiinta cadaabahay uu ku dulmi falay. Wajcal lanaa noo yeel Rabbiyow min ladunka agtaada weliyan weli nooga yeelo, weli umuurteenna tawalliya oo annaga wixii danteennaha ka shaqeeyo, Wajcal lanaa noo yeel min ladunka agtaada nasiiran, nasiir noo hiiliyo oo dulmiga iyo dhibaatada nala ku haya naga waardiyeeyo, naga dulqaado oo naga manciyo noo yeelo Ilahay. Saasay ku ducaystaan. Ilahay wuxuu leeyahay waa tarqiib iyo dhiirigelin waaye. Mar labaad, maxaa idinku dhacay oo fii sabiilillaahi iyo wa fii talkhliisi almustadcafiin aad ugu dagaalami lahaydeen? War dagaalama waayo, inaad gacmaha laabataan oo diinta uhiilinteeda iyo mu'miniinta diinta u abtirsada dhibaatada dulmiga lagu hayo dulqaadkiisa u dagaalantaan oo gacmaha ka laabataan. Inaad gacmaha ka laabataan waa foolxumo, macnaa u dagaalama. Macnaa waxaan ka qaadanaynaa darsiga ama casharka koobaad wuxuu yahay, sideedaba marka la jihaadayo oo la dagaalamayo, adduunyo in la kharaabiyo oo wax la kharbudo oo aakhiro dadka loo diro kaliya looma dagaalamo. Laba sabab uunbaa loo dagaalama, loo jihaadaa. Sababka koobaad wuxuu yahay diinka Ilaahay xor waayo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay ifkoo dhan in lagu maamulo, la gaarsiiyo meel kastoo bini aadam uu joogo in diinta la gaarsiiyo. Qasab ma aha inuu qaato, laa ikraaha fi ddiini, laakiin loo caddeeyo xaqa, loo bayaaniyo Ilaahay amray. Xornimadaas Ilaahay diinka uu siiyey haddii la hor istaago, la yidhaahdo lama fidinaayo, ama weerar lasoo noqdo, la yidhahdo dadka diinta wada aan ka hor tagno, aan layno, markaas in la dagaalamo wey, waa fii sabiilillaahi wey. Sababka labaad oo jihaadka loo sharciyeeya wuxuu yahay dadka mu'miniinta ah in la dulmiyo oo gaaladii ay daalimiin noqdaan oo waxa ay aaminsan yihiin darteeda loo dhibaateeyo. Haddii marka la maqlo dad mu'miniina oo dhibaato lagu hayo, iimaankooda dartiina loo bartilmaameedsanayo, wax kale aan lagu haysan, in laga dulqaado oo loo dagaalamo dadkaas si loo xoray lahaa, ayaduna waajib wey. Laakiin wax kale oo loo dagaalamayo iyo aqraad kale iyo gaalada waa la dhammayn, gaalo lama dhammay karo. Ilaahay baa qadariyo, sunnada Ilaahay wey. Ayadoo waxa weeye adduunkan la iska soo horjeedo, tawxiid iyo shirki iska horjeedo uunbuu aakhiro la gaara, qiyaamuhu dhacaya, lamana dhammay karo. Diintuna qasab ma ahano, qof laguma qasbo, laakiin waa iqnaac iyo bayaan. Isbaaro ciddii u dhigataa laga wareejiya. Qofkaana waa mu'minu, iimaanka uu haysto dartiyaa loo haystaa, loo baltilmaamaya, unbaa yac looga yidhaahda. Intaa weeye jihaadka macnihiisu. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Waa mu'miniintu Ilaahay la hadlaya. Laa tuqaatiluuna, xaal aynan dagaalamayn, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay aynan ku dagaalamayn. Maxaa dhaco diinta aad ugu hiilin la'dihiin? Xornimadii Ilaahay diinka uu siiyey meel walba in la gaarsiiyo dadka ka hortaaga maxaa u wareeji la'dihiin? Iyo walmustadcafiina, wa fii takhliisi almustadcafiina, kuwa la daciifsaday fakintooda maxaynan ugu dagaalamayn? Oo min arijaali ah, raggii waaweynaa, rag waaweyn oo la daciifsaday oo reer Makoo kale way haysteen, rag badanaa u xirxirnaa. Nebiguna waxa weeye markuu ducooyinkiisay ka mid yahay, "Allahuma anji alwaliida min alwaliid", iyo waxa weeye ragga noocaasi asxaabtiisa ee mustadcafiinta min almu'miniin Ilaahu soo badbaadi, waa kii ducooyinkiisa uu ku jira nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wanisaa'i ah, dumar ayaa la haysta oo Maka xilliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walwildaani, caruurtii. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yihi, anigii hooyadeenba mustadcafiintan ayaan ku jirno, ka mid ahayn, halkaasaan ku hay. Markii waxa weeye fatxu Maka uu nebigu soo tegay sanadkii sideedaad, Cabbaas asagoo ilmihiisa wada waa kii ka hor yimid oo ilmahana dir, Madiine u dir, adaguna soo laabo, Makaan isku raacayna, waa kii yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Aladiina mustadcafiintaasoo yaquuluuna yidhaahdaan, waa mustadcafiin, waa la haystaa, qaarkood waxa weeye way xirxiran yihiinoo waa la dhibaataynayaa, laakiin way ducaystaan, Rabbigay tuugaan. Nimankaas marka Rabbigoo tuugaaya oo saas loo dhibaataynayo, rag iyo dumar iyo carruurba leh, maxaa ugu dagaalami la'dihin dartooda, usoo faki la'dihin wey, ogaalada ugu soo badbaadin lahayd? Macnaha ha la soo fakiyo. Sida hadda meesha ka muuqatana, gaaladu ragga iyo dumarka iyo carruurtaba isku si inay u dhibaataynayaan oo ay waxa weeye ay u dhibaataynayaan mu'miniinta, ilmahooda xataa aysan ka nabadgelinayn ayaa meesha ka muuqata wey. Yaquuluuna, waxay yidhaahdaan mustadcafiintu, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, akhrijnaa, na bixi, min haadihi tan alqaryati, tuuladaa naga bixi, qaryadaasoo waa Maka qaryada, addaalimi ahluhaa, ahalkeeda uu dulmi falay, bilkufri, kufriga ayuu ku dulmi falay. Wuxuu kaloo ku dulmi falay Daciifsiga uu daciifsanayo mu'miniinta uu dhibaataynayo, cadaabahayo, uu ku dulmi falay ahalkeeda, Ilaahu naga saar. Meelaan ku noolaa karna maahan, meel aan xor u nahay oo diinteenna aan xor ugu nahay Ilaahu na geewi. Marka nimanka saa u ducaysanayo tabar kale aan hayn, waxaa la rabaa in la gacan siiyo. Wajcal lanaa, noo yeel Rabbiyow, min ladunka, agtaada, weliyan nooga yeel agtaada, weliyan yatawallaa umuuranaa, oo umuurteena tawaliyo, wanaagga iyo khayrka nagu tawjiihiyo. Wajcal lanaa, noo yeel, min ladunka, agtaada Rabbiyow, nasiiran, mid noo hiiliya noo yeelo, kuwa daalimiinta cadaabkooda naga manciyo, naga hor istaago, naga difaaca Ilaahu noo sameey adigu. Saasay ku ducaysanahay. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa, yuqaatiluuna waa dagaalamaan, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay bay ku dagaalamaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobana, yuqaatiluuna way dagaalamaan, fii sabiili daaquuti, daaquudka shaydaanka jidkiisa iyo dariiqiisay ku dagaalamaan. Faqaatiluu, marka dagaalama mu'miniintiiyow, awliyaa ashaydaani, shaydaanka owliyadiisa la dagaalama. Maxaa yeelay ina kayda shaydaani, shaydaanka hagardaamadiisa, kaana huwa kaydu shaydaan, wuxuu ahaaday daciifan, mid tabar daran oo waxba ahayn, mabda' ma laha waxa ay ku dagaalamayaan, idinkaa ka raynaysa, la dagaalamo. Dadku waa labo, mu'miniin iyo kufaar wo. Mu'miniin waxay u dagaalamaan fii sabiilillahi ay ku dagaalamaan, jihaad, qori kale ma qaadaan, xabad kalena ma ridaan, qabiilyo uma dagaalamaan, siyaaso iyo madaxnimona uma dagaalamaan, aad xoolo heshid iyo adduunyo uma dagaalamaan. Maxay u dagaalamayaan? Fii sabiilillaah, fii sabiilillahi ay u dagaalamaan. Gaalada ayagana way dagaalamaanoo jihaadka way galaanoo mu'miniinta gulufkooda iyo magaciisuba mar walba way ku hayaan. Ayaguna waxay ku socdaan fii sabiili daaquut, waa fii sabiili shaydaan. Daaquut iyo shaydaan iskuma wey, halkaasay ku dagaalameen. Marka waa la kala badiyey. Ilaahay amarkiisii qofka ku socda iyo shaydaan amarkiisii qofka ku socda ka amar qaadanayo, yaa raynayo libtale? Ilaahay wuxuu leeyahay awliyaa shaydaan la dagaalama, sababtoo ah kaydu shaydaan daciif wey. Aakhire ma rumaysna, hadday dhintaan inay shahaado helahayn, ahlu janno yihiin ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin in garabkooda aysan hiil helayn oo Ilaahay garabkooda ka baxaayo. Dadka marka ducafadaa, mu'miniintu iimaankoodu bir waay, hadday dhintaan iyo hadday noolaadaanba waxa weye ixda alxusnayeyni, qul hal tarabasuuna binaa ilaa ixda alxusnayeyni, labada wanaagga badan midooda ah, ima nasru wa ima shahaada, taasay ku socdaan. Marka dadka noocaasa oo ducafada ah oo shaydaanka amarkiisa ku socda inay idin dullaystaan oo ka baqdaan oo markaa waxa weeye ay sanka idinka qabsadaan, daciifnimo weelo, iska dhiciyula Ilaahay subxaana wa tacaala. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa, yuqaatiluuna waa dagaalamaan, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay bay ku dagaalamaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobana, yuqaatiluuna way dagaalamaan, fii sabiilillaahi, fii sabiili shaydaani, fii sabiili daaquuti, shaydaanka jidkiisay ku dagaalamaane. Faqaatiluu, la dagaalama, awliyaaa shaydaani, shaydaanka awliyadiisa, waa ansaara diinihi wuy, dadka shaydaanka iyo diintiisa u hiiliyo garab taagan oo daba socda, kuwaas la dagaalama. Maxaa yeelay ina kayda shaydaani, shaydaanka hagardaamadiisa oo mu'miniinta uu hagardaamaynayo, kaana huwa kaydkaasu wuxuu ahaaday daciifan, mid tabar daran uu ahaado, waahiyan daciifa oo laa yuqaawimu kayd Allaahi bilkaafiriin. Wamakaruu wamakar Allah, ayaguna makri iyo shirqoolay sameeyeen, Ilaahayna shirqool kale ayuu u dejiyo, makrigoodii hagardaamadoodii Ilahay wuu ka amaalmariyey. Marka shirqoolka iyo hagardaamada ay mu'miniinta ku hayaan waa wax iska daciifa, iimaanka dhabta ah iyo toosnaanta iyo daacada Ilaahay ay adeecahayaan wax u babac dhigi kara ma ahee, iska celiyuu leeyahay Ilaahay nimanka. Alam tara, miyaadan arkin, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ila aladiina kuwii miyaadan arkin, qiila lahum kuwaa lagu yidhi, kufuu aydiyakum, gacmihiinna reeba oo jihaadka ka reebo, ha dagaalamanina, jooga, wa aqiimu salaata, salaada ooga lagu yidhi, wa aatu sakaata, sakadana bixiya. Falamaa kutiba, markii la waajibiyey, calayhim kuwaa korkooda, alqitaalu, dagaal ama jihaad, idaa waqtigaa fariiqun, koox oo minhum kuwaa ka mida, yakhshawna naasa, dadka ayay ka cabsadaan, ka khashyatillaahi, Ilaahay baqidiisa kale, sida Ilaahay cadaabkiisa ay uga cabsanayaan kale ay seeftooda uga cabsanayaan kuwa gaaladaa. Aw ashadda, aw yakhshawna naasa, ama dadka ay ka cabsadaan, ashadda, xaal ay yihiin kuwa darnaan badan, Khashyatan min khashyatin, xagga baqitaanka darraan badanoo cabsidooda Ilaahay ay ka cabsanayaan ka darraan badan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdaan: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, lima katabta, maxaad u waajibisay, calaynaa, korkeenna, alqitaala, dagaal maxaad ugu waajibisay? Lowlaa akhartanaa, maxaa noo dibdhigi weyday, ilaa ajalin, ilaa waqti maxaa noogu dibdhigi weyday, ajalkaasoo qariibin, dhow. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebiyullaahi Muxamedow: mataacu dunyaa, adduunyada raaxideedu, qaliilun, waa mid yar, waalaakhiratu, aakhiraana, khayrun, khayr badan, liman, ruux u khayr badan, ittaqaa, Rabbi ka cabsaday. Walaa tudlamuuna, mana la idin dulminaayo, fatiilan, qadra fatiilin, timirta xuubkeeda, xuubkaa qadarkiisa, weliba xuubka yaroo meesha jeexan ku saaran waaye, xuubka dhan wareegsan ma ahan, timirta xuubkeeda qadarkii laydinka dulmi maayo. Aayada sida u socoto waxaa la tilmaamaa xilligii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam magaalada Maka uu joogay, jihaadku maraaxiluu soo maray. Markii hore wuxuu ahaa mamnuuc ayuu ahaa, lama ogolayn in jihaad la qaado, gaalada lala dagaalamo, muminiintu la dagaalamaan. Marxalada labaad ma'duun ayuu ahaa, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, iska celiya macnaha ku. Markii dambena wuxuu noqday mafruud oo nebigu magaalada Madiine uu tego, mu'miniintu ay xoogeysteen oo la kala baxo, saldhig ay heleen mu'miniinta, mafruud ayuu noqday, waa la waajibiyey. Marka xilligii magaalada Maka nebiga uu joogay ayaa rag waxaa jiray rasuulka u yimaadeen oo yidhaahdeen: gaalada aan iska celinno, aan la dagaalamno, maadaama ayna dhibaataynayaan, xoog waan leenahay, ugu yaraan hana laayaan, waa ina aan la dagaalanno. Markaasuu waxau yidhi: maya, lama dagaalamayo, welina lama fasixin inaan jihaad ku qaadno, nimankaa la dagaalanno, sababta waa laysku dhex jiraa. Qoyska kaliyaha waxaa laga yaabaa inay wiilkii uu mu'min yahay, odagii uu gaal yahay, abartii gaalo tahay, gabadhii gaalays ay yihiin. Haddii marka jihaad la iclaamiyo, intaan mu'miniin iyo jamaaca isku imaan, qoyska kaliyaha inuu isku baaba'a laga yaabaa. Marka waxa weeye culays badan ayaa jira, waa laysku dhex jiraa, waa laysdhex guurayaa, joojiyaa la yidhi. Keliya maxaa laydinka rabaa? Salaada ooga, sakadana dhiiba, intaasaa laydinka rabaa, jihaad mayow. Sidaas markii lagu joogay, Ilaahay waxa weeye qaatilulmushrikiina kaafa iyo aayado badanoo Ilaahay ku amray inay gaalada la dagaalamaan, mu'miniintu la soo celiyo. Dagaal qitaalkii markuu waajib noqday, dadkii noocaas ahaa oo farabaxsanaya oo lahaa aan gaalada iska celin, rasuulka Ilaahay oo nafasax, waa la jareeye wey. Maxaa cabsiyaa jirta, waa dagaal la galo waxa weye cayaar ma aha. Seefihii holcahaya in waxa weeye sidaas kafool kafool la isugu yimaado, laisku garaaco, culays wey. Bacdi ka midahoo jaraynaayo, cabsanayaa la arkay, haddana ducaysanayoo leh: Rabbiyow, maxaa qitaalka nugu waajibisa, maxaa dib nugu dhigi weyda waqti qariiba? Macnaa waqti qariiba waxay ula jeedaa ilaa waxa weeye calal firaash aan ku dhimanno. Waqtiga qariib waxay ka wadaa gogasheenna iyo sariirteenna ilaa aan ku dhimanno oo adduunyada ka tegayno, maxaa dib u haki weyday oo qitaalka wujuubkiisa nooga day weysa? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi nebiga u jawaaba, waxaad ku tiraahdo ninkii adduunyada joogay oo berye ku noolaaday in adduunyo helay wo. Marka ninkii jihaado oo dhintana nin aakhiro helo, aakhiro u wanaagsantaho ahlu jannaha uu noqonaya. Yaa fiican markaa labadooda? Adduunya waa qaliil, aakhiro ayaa u khayr badan qofkii Rabbi ka cabsanayay jihaadka galow. Alam tara, miyaadan arkin Nebiyullaahi Maxamedow, ama qof kastoo mukhaadabo khitaab ka suuroobayo, ila aladiina kuwii miyaadan arag, qiila lahum, kuwaa lagu yidhi, kufuu aydiyakum, gacmihiinna reeba, jihaadka ka reebo, ha la dagaalaminina, gacmaha ka laabta gaalada, wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada bixiya. Falamaa kutiba calayhim, korkooda markii lagu qoray ama lagu waajibiyey, alqitaalu, dagaal, idaa waqtigaa fariiqun, fariiq waa jamac oo minhum kuwaas ka mida, minhum min aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum, yakhshawna annaasa, dadkay ka cabsadaan, ka khashyati illaahi, ka khashyati cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa ka cabsashadiisoo kale ayay ka cabsadaan. Dadka waxaa loola jeedaa waa mushrikiintii ama gaaladii wey. Waxay uga baqahayaan oo u walwalayaan sida cadaabka Ilaahay ay uga cabsanayaan oo ay uga walwalsan yihiin, si lamid ahay gaaladii uga jaraynayaan. Seefta way xanuun badan tahay, waranku waa xanuun badan yahay, waa la jareeyey marka jihaadku waa waajib markii la yidhi. Aw ashadda, ama xaal ay yihiin kuwa darnaan badan. Ashadada waa xaalaynaynaa, macnaha yakhshawna awooda laga xaalaynaya. Aw ashadda, xaal ay yihiin kuwa darnaan badan, Ayay dadka ka cabsanayaan khashyatan min khashyatin, xagga cabsida ka darnaan badan, min khashyatihim baqidooda oo lahu lilaahi Ilaahay ka cabsanaya. Siday Ilaahay uga baqahayaan cadaabkiisa si ka daran ay dadkan oo gaalada uga baqahayaan. Seeft iimaan daxumo ma ahan, mu'miniin way yihiin, laakiin seeftaa holcaysa ayaa wadnaha la sii karin. Wa qaaluu waxayna yidhaahdaan: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, lima katabta calaynaa, korkeenna maxaa ugu waajibisay, alqitaala, qitaalka maxaa ugu waajibisay? Lowlaa akhartanaa, maxaa noo dibdhigi weyday, ilaa ajalin, ilaa waqti, ajalkaasoo qariibin dhow, ilaa waqti qariiba uu ka imaanayo maxaa dib nugu dhigi? Marka waqtiga qariibka maxaa ku fasiraysaa? Waxay ula jeedaan ilaa ay ka dhintaanoo calal firaash iyagoo sariirtooda joogo aan jihaad ku dhim, ilaa ay ka dhintaan inaan jihaadka la hakiyo, dib loo dhigo ilaa amar dambe ay Rabbi ka tuugahayaan. Waa la cabsanaa meesha. Marka Ilahay wuxuu u jawaab: qul waxaad ku tiraahda Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, lahum kuwa waxaad ku tiraahdo: mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeeda, adduunyada waxa dhexdeeda lagu raaxaysto ama raaxada laftigeedaba ka dhig, qaliilun mid yar weeye, waa muddo kooban, waa wax dhammaanayo, waa wax laga dhimaanayo xataa hadduusa adiga kaa dhammaan wey. Waalaakhiratu, aakhiro ayaa khayrun khayr badan, lima ruux u khayr badan, ittaqaa Rabbi ka cabsaday. Qofkii Rabbi ka cabsada oo Ilaahay dartii u jihaado, aakhiro ayaa u khayr badan. Inuu jihaadka galo oo ku dhinto ayaa adduunyada 4 beri inuu ku noolaado uga khayr badan. Midda kale, walaa tudlamuuna, mana la idin dulminaayo, fatiilan qadra fatiilin, xuub timireed qadarkiisa laydinka dulmi maayo. Wixii acmaashiinna ah oo jihaadka aad gashaan iyo culayska idinsoo wajaha diiwaana laydiin gelinaya, laydinkana dulmi maayo, sayi'ana laydinkuma kordhinaayo, xasanana qadra fatiilin laydinkama nusqaaminayo. Ayadoona dhiirigelin kale waa marka jihaadka galanimay. Aynamaa meel alla meeshii takuunu aad ahaataan, yudrikkum waxaa idin haleelahaya almowtu, mowtka iyo dhimashada wey. Walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin, saro dhexdooda aadba ahaataan wey, buruujtaasoo mushayadatin la kor yeelay. Wain tusibhum xasanatun, kuwa gaalada oo yahuuddii iyo munaafiqiintii wixii o dhan ka dhig, xasanatun xaalad wanaagsan hadday asiibto, yaquuluuna waxay yidhaahdaan: haadihi xasanadaanu min cindi illaahi, Ilaahay agtiisay ka hato, Ilaahay baana siiyeyda. Wain tusibhum sayi'atun, xaalad xun hadday asiibto oo gaajo iyo walwal iyo waxa weeye dhimasho iyo abaar iyo kuwaasoo kale wey, yaquuluun waxay yidhaahdaan: haadihi sayi'adaanu min cindika, Nebi Maxamed agtaaday ka ahaat, baaskaaga iyo balaayadan adaa wadatay, saasay yidhaahdaan. Qul waxaad ku tidhaahdo lahum kuwa: kullun mid walbo min alxasanati wasayi'a min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ku ahada. Wax kaloo wax iijaadiya shar iyo khayr biyadillaahi wey. Wain tusibhum famaa lihaaulaa'i, kuwaan alqowmi qoomka maxaa u sugnaaday, laa yakaaduuna xaal ayna sigayn, yafqahuuna xadiidan, war inay fahmaan ayna sigayn, maxaa u sugnaaday? Sayin nimanku u daboolan yihiin wey, caqli xumaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: idinkan cabsanayoo leh ilaa aan ka dhibanno jihaadka maxaa dib lagu dhigi waayey Rabbiyow oo Ilaahay tuugaaye. Kow horta waxa weeye geeri waa lama huraan waay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Meel kastoo aad tagtaan, haddaad inta samada aadaan, dayax gacmeed aad samada sare degtaan xataa, oo meel waxa weeye xabad iyo fallaare iyo idinka soo gaari kara xataa haddaad tagtaan, waa idin haleelayaa. Dhimasha lagama maarmaan wey, wax Ilaahay nafgeliyo aan dhimanay ma jiraan wey. Kolka hadday dhimasha lagama maarmaan tahay, adigoo waxa weeye daciifo oo mustadcafo oo cabsanayo jihaadkii ka cabsanaya intaa dhimo lahayd, adigoo Ilaahay dartii u dagaalamaysid, waxa weye dhimow. Aynamaa meel alla meeshii takuunu aad ahaataan, caam wey, meel alla meeshaad ahaataan, yudrikkum wuu idin haleelaya, almowtu mowtku wuu idin haleelayaa, walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin saro ama guryo, ama fii buruujin dhufaysyaal xusuun, sida uu ku fasira shaarixa oo fahmaysaa, buruujba aad ku jirtaan wey, buruujtaasoo mushayadatin la kor yeelay, guryo la kor yeelay oo aad loo dhisay oo dabaqyo ah, xataa haddaad saaran tihiin mowdku kii idinka soo dejiyeela waa idinkugu imaanaya, mowdku waa idinkugu imaanaya. Xataa waxa weeye haddaa kuwa sare samada haddaad degtaan, fiiri samada, dhulka guryo ku yaalla kalima, Kuwa samada aad ka samaysataan haddaad degtaan oo dayaxgacmeed korkii ku noolaataan, hataa mowdku waa idin heleelaya, meel looga fakara lama arko. Mushayada marka sida murtafica fiidi waa waxa weeye marfuuca, la kor yeelay, guryo sarsareeya oo dabaqyo dheerdheer ama sarsareeyo samadaba laga dhisaba ka soo qaado wey. Waxaa kaloo lagu fasir, lagu macneeyey mushayada la adkeeyey, dhufaysyo la adkeeyey oo laga taxadaray oo xabad aynan karin oo wax kale aysan jirin. Xataa haddii aad gashaan oo gabaad ka dhigataan, mowdkii idin haleelaan la yidhaha. Xaggee ku fakanaysaan? Mowdaan ka cabsanayna, waa baqayna, maxay tahay? Waxaas wax jira maaha. Wain tusibhum, hadday asiibto, damiirku yuu u laabanahayaa, ayilyahuudu shaarixu u celiyey, laakiin yahuudda iyo munaafiqiintii iyo dadkii magaalada Madiina joogay oo markaa islaamka ka soo horjeeda o dhanaa lagu ridahayaa. Xasanatun, xaalad wanaagsan hadday asiibto, barwaaqo, aaran, ammaan hadday helaan, yaquuluu, waxay yidhaahdaan, haadihi xasanadaanu min cindillaahi, ilaahay agtiisay ka ahaatay, ilaahay baana siiyey ayay yidhaahdaan. Waa sax, waa la ogyahay. Wain tusibhum sayi'atun, xaalad xun hadday asiibtana, sayi'adu waa abaartii iyo juucjuuc iyo faqri iyo gaar ahaan nebiga sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina markuu tegey, iyagoo iska barwaaqaysan, barwaaqa sooran ku jiruu tegey. Ilaahay amarkiisiyay diideen, markuu ugu yeeray dacwadii way diideen. Markaasaa wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waxaa ku dhacay abaar ayaa ku dhacday, sanooyin abaaraha ilaahay ku riday wey. Taas wey marka waxay yidhaahdaan, yaquulu, waxay yidhaahdaan, haadihi middaan oo sayi'ada min cindika, agtaaday ka ah, adaa noo keentay, waa baaskaaga, ayay rasuulkay baasaysanayaan. Maahana intaada noo imaan niman barwaaqa sooran ku jira oo adduunku waxa u kala kacsan yahay ayaan ahayn, sidaasoo kale yidhaa. Qul, waxaad tidhaahdo, hadalkaasu sax ma ahan, lahum, kuwa waxaad ku tidhaahdo, kullun, mid walbo, min alxasanaati wasayi'ati ka mida, min cindi illaahi, ilahay agtiisu ka ahday, min qibali, ilaahay jihadiisa shar iyo khayrba ka timaada. Waxaan ilaahay iijaadin ifkaan kama dhacaan, waxaan rabbi qadarina ma socdaan. Marka waa caqiide xumo, waa dhibaato iyo dulmi ay rasuulka dulminayaan inay yidhaahdaan baaska adaa noo keento dabada ku wadatay, annagu barwaaqaan ku jirna inay yidhaahdaan. Markii khayrkana ay yidhahdaan alxamdulilah baa ku mahadsan inay yidhaahdaan, oo dhibka ay rasuulka waxa weye ku dhibaan, taasu dulmi wa. Ilahay marka wuxuu leeyahay nimanka noocaasa niman wax fahmaya ma aha. Aayaadka lagu aqrinaayo iyo diinta loo sheegaayo iyo alqadaa walqadar, inay ilaahay wax walba oo isagu qadaro, isagoo xakumo, intaasoo lagu aqrinaayo ay haddana waxay leeyihiin sayi'adaanu min cindika, agtaaday ka timi. Famaa lihaaulaa'i, kuwaan, laamtu waa xaraf jaar laakiin iskuma xadfin wey, majruurkii kuma dhegana, iskuma xirin wey. Famaa lihaaulaa'i, kuwaan, alqowmi, qoomka gaalada maxaa u sugnaaday? Laa yakaaduuna, xaal aynan sigayn, maxaa u sugnaaday? Laa yafqahuuna xadiidan, war inay fahmaan, inay fahmaan iska dhaafee, kaadada macnaha dhowaantay tilmaantay inay u dhowaadaan haddaa faham oo fahamka agtiisa ay yimaadaan xataa sigi maayaan. Maxaa ku dhacuu ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Soo wax lala yaabo maaha wixii ilaahay qadaray, maamulkii ilaahay uu watay, bacdi ka mida inay rasuulka ku riixaan oo yidhaha abaartay balaayada adaa sabab noogu ah, soo doqonnimo faham darro woyu ilahay leeyahay saas. Ma asaabaka, wixii ku asiibay nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo min xasanatin, xaalad wanaagsan ah, fa min allaahi, ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibay adiga nabi Maxamed, khitaabku nebiga laakiin yaa waaye, muraadku qayrkii waaye, oo min sayi'atin, sayi'a iyo xaalad xuma, fa min nafsika, naftaada xaggeeday ka ahaatay, uu ka ahaaday maagaa sayi'adaagu. Wa arsalnaaka, nabiyullaahi Muxamedow, waan ku dirnay, linnaasi, dadka ayaan kuu dirnay, rasuulan, xaal aad tahay mid rasuula ayaan dadka kuu dirnay. Wakafaa billaahi, ilaahay baana kaafiyo ku filnaaday, shahiidan, xaaluu yahay mid markhaatiyo risaaladaada iyo rasuulnimadaada ilaahay baa markhaati kaa, isagaana markhaati ku filan. Cid kale meel ilaahay markhaati ka yahay markhaati kale uma baahna, loo dooni maayo. Wixii ku asiiba, maa asaabaka, markaa fiirisa hadda shaarixa Jalaalayinka Suyuudi muxuu yidhi? Maa asaabaka ayuha alinsaan, khitaabka markuu ku dhacaya insaanku ku dhacaya halkaa markii la fiiriyo, oo min xasanatin, xaalada wanaagsana, khayr iyo barwaaqo iyo lib, fa min allaahi, ilaahay xaggiisu ka ahaaday. Macnaa atadka fadlan minhu, fadli ilaahay xaggiisa ka ahaaday, tafadul uunbay xasanadaasu kuugu timide, adiga waxaad xoog ku keensatay ma ahan. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibay insaanow, oo min sayi'atin, sayi'a, xaalad xun ah, haddii jab yimaado, haddii culays yimaado.
Wax alla wixii aad dareentaan oo idinka wax wey dhib idinku ah, fa min nafsika, naftaada xaggeedu insaano ka ahaaday. Oo labadaba insaanka loo celiyo, in nebiga khitaabka laga dhigo oo markaas nabiga lala hadlo, laakiin ujeedku yaa waaye? Annaga iyo dadka kale uunbaa loola jeedaa. Ayadana macno iyo tafsiir ay culimmadu maraan wey. Waa tahay. Sidaa marka la yidhaahdo, aayaddii hore maxay ahayd? Kullun min cindillaah, sayi'a iyo xasana waa min cindillaahi iska. Aayaddaanna maxaa waaye? Xasanaduna fa min Allaahi, sayi'aduna fa min nafsika. Miyay labada aayadood iska soo horjeedaan? Labada aayadood ma iska soo horjeedaanoo ma isbushinayaan? Maya, isma bushinayaan. Waxaa loola jeedaa horta sayi'a iyo xasanaba min iijaadillaah, Ilaahay baa iijaadiya. Wax kaloo wax abuura ama khayr keena ama shar keena ma jiraan, xagga iijaadka Ilaahay baa iskale. Laakiin waxaan wixii wanaagsan marka dambe oo laleeyahay, fiiri, wixii wanaagsan oo adiga aad heshay min fadlillaahi uu ka mid yahoo Ilaahay baa kugu tafadulay. Haddii xumaanu kugu dhacdana, xumaanta adigaa isku keentay oo sabab u ah, sababka adaa leh, sababtoo ah insaanku khiyaar ikhtiyaara Ilaahay siiya subxaana wa tacaala, qasab ma ahan. Jidka xaqaa iyo jidka baadilka, dariiqa dalaalka, labadaba waa loo caddaynaa. Haddii marka uu waddadii xaqa ahayd uu maro oo halkaas khayr uu helana, hadda fa minallaahi weeye, Ilaahay fadligiisay ku dhacda taasoo ku timi wey. Hadduu khiyaarkiisa inta uga leexdo xaqii, waddadii xumayd maro oo asagu macsi iyo balaaye la yimaado, macsida sababkeedana ay musiiba ugu dhacdo aakhiriya adduun meel markay dooniba ha ahaato, waxaa la leeyahay fa min nafsiko, adigaa sabab u ah, maxaan adaa keensatay. Macnaa shar iyo khayr, sayi'a iyo xasano Ilaahay waa iijaadiyey, laakiin Ilaahay addoomihiisa muxuu la rabaa? Khayrka ayuu la rabaa. Horaan usoo qaadanay mithaalaan sheegnay, waxuu ahaa haddii mucallimka uu madraso samaysto, madrasadaana uu ugu talagalo inuu qur-aanka dadka ku baro, qur-aanka lagu xafidsiiyo ilmaha, waxaa la doonaya waxa ardadoo dhan lala rabaa waxay tahay khayr iyo wanaag waa. Laakiin cunugii asagu amar diiddo sameeya, tacliimaadkii iyo awaamirtii la siiyey khilaafa, haddii la tumo, la garaaco, macallinka uu dilo, macnaheedu maaha madrasadan inuu ardada ku ciqaabo wadaadka u samaystay ma ah, inuu ardada wax ku baro u samaystay. Tanna waxa weeye arday amardiidi wixii mudan yahay wey. Waxay marka wixii xasanaaho wanaagsan hadda waa wixii Ilaahay addoomihiisa uu abuuro ka doonayay wa. Wixii sayi'aana Ilaahay sayi'a iyo xumaan in la sameeya raalli kama aha. Wixii idinku dhaca waa waxaa idinku sabab u tihiin. Labadaba Ilaahay baa abuuray, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa ku idiin caddeeyo, waddadaasuna waa waddo qalloocan, waddadaasuna waa waddo saxsan. Khiyaarkiina marka waxa weeye middaa qaadaysaan idinkeeda. Haddaad tii qalloocnayd qaataan, macnaheedu ma ahan inuu waxa weeye Ilaahay uu markaas xumaan idinla rabo ma ahane, idinka khiyaarkiina ku keensatay. Fa min nafsika wa. Isagoo Ilaahay iraadeeyey, haddana Ilaahay muxuu rabaa? Addoomihiisa khayr iyo janno loo wada rabaa. Macno saxa ma ahan in la yidhaahdo janno iyo naaru Ilaahay abuuro, gruubkan way ku calaamaysayin, naaray ku calaamaysayin, gruubkanna jannay. Saas maba jirtoba, fahamka faham khaldan wa. Addoommadoo dhan Ilaahay uu abuuray, janno uu abuur rabaa inay galaan. Hadday diidaan, ciddii diidda amaalgudkeedu maxaa waaye? Amaalgudkeedu naara inta taalla lagu amaalmarinaya, waa loo caddaynaa. Ma asaabaka, wixii ku asiibay insaanow, oo min xasanatin, xaalad wanaagsana, fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa unbay uu ka ahaaday maaga xasanada. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibo, min sayi'atina, fa min nafsika, naftaada xaggeedu ka ahaaday, adiga isku adaa isku keento wey. Atadka xaysu irtakabta maa yastawjibuhaa min adunuubi, dunuub waajibisaa samaysay, sidaasay kugu dhacday sayi'adaasu. Waarsalnaaka, waa ku dirnay. Khitaabku hadda nebiga mee wax kale ma noqon karo. Linnaasi, dadka ayaan kuu dirnay, rasuulan xaal aad tahay rasuul la diray ayaan ku dirnay. Waa iska ta'kiidi wey. Wakafaa billaahi. Marka haddii inuu rasuulku uu rasuul yahay, Ilaahay markhaatiyuu ka yahay, mu'miniintuna markhaati raacsan markhaatiyay ka yihiin. Dad diidana ha jiraan oo yidhahda waa beenaaliya, way jiraan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay isagaa ku filan shahiid iyo markhaati uu ka yahay risaaladaada. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa kaafiyey, shahiidan xaaluu yahay mid markhaati ah, calaa risaalatika, risaaladaada markhaati ka. Man ruuxii yudici rasuula, rasuulka adeeca, faqad adaaca Allah, Ilaahay wuu adeecay. Waman ruuxii tawallaa jeesto, daacada rasuulka ka jeestana, famaa arsalnaaka, Nabiyullaahi Moxamed, kama aanan dirin, xafiidan xaalaa tahay mid xifdinaya, calayhim dushooda xifdinayo. Acmaashooda inaa xafid oo dhowrtid hadhowna lagaa rabo ma ahan, adiga inaa xaqa gaarsiisa kaliya wey, annagaa la xisaabtamaynu le Ilaahay subxaana wa tacala. Aayadda marka la fiiriyo laba jaanib.
Ilaahay daacadiisa waxay ku xiran tahay daacada rasuulka. Qofkii Ilaahay adeeca waa inuu rasuulkana adeeca. Laakiin Ilaahay baan adeecahayaa, naxnu abnaa'ullah yahuudaa yidhaahdeen, cid kalena uma baahniyo, wax noo sheeg sheegtay yidhaahdeen, wax ka jira lama arka, been waaya taas. Ilaahay baan adeecsanaya, rasuulkana adeeci maya, jidkiisa kuma socdo, horta war soconaya. Dhinaca kale, sida Ilaahay rasuulka uu qadariyey ayaa aayadda laga qaadanoo Ilaahay daacadiisa ayay waxay kaaga xiran tahay inaad rasuulka daacadiisa kaaga xiran tahay. Inaad rasuulka adeecdo unbay sax ku noqon kartaa inaad Ilaahay adeecda. Ma ruuxa yudici rasuula, rasuulka adeeca, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu adeecay ninkaas. Wama ruuxi maxay daacada rasuulka waaba daacatullahi, wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid rasuulku keena mooye wax jeebkiisa ma wada wey. Wama ruuxii tawallaa jeesto, acrada can daacatika, Nebi Maxamed ka jeesta, adiga waxba ha ka murgin. Famaa arsalnaaka, adiga kuma aanan dirin, xafiidan xaalaa tahay mid xafidahaya, calayhim dushooda xafidahayo, macnaa xaafidan liacmaalihim, bal nadiiran wey bis. Wailaynaa amruhum fanujaaziihim, annagaa amarkoodu xaggeenna ahaaday, annagaa u qorayna, annagaa ka amaalmarin Ilaahay. Wa hada qabla alamri bilqitaal, gaalada in loola dagaalamo rasuulka intaan la amri wey, faraha ka qaad ali, annaga noo daawo Ilahay yidhi. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan munaafiqiintu, daacatun amrunaa, amarkeennu daacatun daacaw. Fa idaa waqtigii barazuu ay baxaan, min cindika agtaada ay ka baxaan, Nabiyullaahi Muxamedow, bayata daa'ifatun, jamaaca waxay qorshaysaa, daa'ifadoo minhum munaafiqiinta ka mida, hayra aladii kii kayrkiiya qorshaysaa, taquulu hiya daa'ifadaasu ay leedahay, wallaahu Ilaahay baa yaktubu qoraya, maa shayga yubayituuna ay qorshaynayaan, fa acrid canhum xaggooda ka jeeso, watawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro, wakafaa billaahi, Ilaahay baana kaafiyey, wakiilan xaaluu yahay mid la tala saarto, Ilahay isagaa kaafiyo ku fila, Ilahay tala saaro. Nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo waa niman aad u dhib badan. Rasuulka markay u yimaadaan oo la joogaan, waxa weeye afka malablayaal ayaa la yidhaahdaa. Amrunaa daaca, adaan ku adeecsannahay, adaan kaa dambaynaa, ahlan wa sahlan, saasay u hadlayaan. Markay meesha ka baxaan oo rasuulka ka tagaan oo gaar isku noqdaan, hagardaamo iyo wixii markay rasuulka ag joogeen ay lahaayeen wax ka bedelan ayay qorsheeyaan, maamulaan, ka fakaraan. Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi rasuulka, Ilaahay annagaa qoraynay, wallaahu yaktubu maa yubayituun, waxay qorshaynayaan oo hagardaamaynayaan annagaa qoraynay. Qoraalkaas marka laba macnay culimmadu ku fasireenoo lawxulmaxfuudkaan ku qoraynaa, hadhowna annagaa kula xisaabtamayno. Maya, annagaa qorayno, Qur-aanka aan kugu soo dejinayno iyo waxyiga aan kugu soo dejinayno ayuu ka mid noqonaya, taaka taaka warkooda kugu soo gudbinayo. In badan hadda waxay fadeexadooda iyo xawaashooda Ilaahay wuu u caddeeyey rasuulku, Qur-aankaaba warkooda ku cadyahay. Adiguna Ilahay wuxuu iska jeeso, ha u qabsan waxba, ha u dhibin, Ilaahay tala saaro, Ilaahay wax inuu kaa xafido qorshahooda iyo hagardaamadu kaa xafido, intaas Ilaahay u tala saaro. Ilaahay qof waxa weeye wakiisha oo tala saartana wuu ku filan yahay. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan munaafiqiinta way damiirku u laabanaya, ay almunaafiquuna waa kale, idaa jaa'uuka amrunaa, amarkeenu daacatun, amarkeenu waa daaco, laka adiga aan ku adeecsannahay, waa ku taageersannahay, waana ku raacsannahay. Fa idaa waqtigii barazuu ay baxaan munaafiqiintu, barazuu macnaa kharajuu wey, min cindika agtaada ay ka baxaan, bayata daa'ifatun, jamaaco waxay qorshaysaa, waxay maamushaa, daa'ifadoo minhum munaafiqiinta ka mida waxay qorshaysaa, hayra aladii kii kayrkii taquulu daa'ifadu laka adiga ay kugu leedahay, fii xuduurika, markaa goobjoogga tahay, wixii ay kugu lahayd waxaan ahayn waxay ku lahayd, maxay ahayd? Daacay ahayd. Waxaan ahayn muxuu noqon karaa? Madaxa ma cagsi u ah cisyaan iyo dulmi ay qorsheeyaan. Taquulu marka hiya ama hayr aladii taquulu anta, kan adigu aad leedahay oo faraysay oo u soo gudbinaysay oo ay yidhahdeen waa kugu raacsannahay, waxaan ahayn ay qorshaynaya, way khilaafahayaan. Taquulu meesha inaad khitaab ka dhigto anta ama taquulu hiya aad tirahdo, labada tad way keeni jireen qolyaha naxwalada, saas waa ku dhihi jireen. Wallaahu Ilaahaybaa yaktubu qorahaya, wuu qorahaya, wuu amraya in la qoro, malaa'igta kitaabadaha wuu amraya, kiraaman kaatibiin ayaa joogta. Maa shayga yubayituuna ay qorshaynayaan Ilaahay baa qorahayo, saxaaxiftoodaa lagu qoraya, lowxulmaxfuudkaa lagu qoraya, waxaa akhbaarta lagu soo gudbinayo waxyigaa ayuu kusoo daraya. Faacrid canhum, kuwa munaafiqiinta xaggooda ka jeeso, watawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro, Wakafaa billaahi, Ilaahay baana kaafiyo ku filnaaday, wakiilan xaaluu yahay mid la tala saarto. Ilahay isagaa kaafiyo, macnaha mufawadan ilayhi, mid laysku dhiibo oo isagaa waxa weye amarka loo dhiibto, Ilaahay waa ku filan yahay, Ilahay isku dhiibo. Afalaa yatadabbaruuna, miyayna fiirfiirinayn, alqur'aana, qur'aanka miyayna fiirfiirinayn? Walow kaana qur'aanku min cindi gayrillaahi, Ilaahay kayrkii agtiisa hadduu ka ahaan lahaa, lawajaduu, way heli lahaayeen, fiihi, qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, ismaandhaaf ayay ka heli lahaayeen, ikhtilaafkaasoo kaiiran fara badan. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa qur'aanka in badan ku soo laalaabato dadku inay cibaadada Ilaahay u khallisaan, in qalbigooda iyo qaalabkoodu iswaafaqo, in rasuulka laga dambeeyo, munaafiqnimada oo waxa weeye qowlkii ficilku iskhilaafa inay dhibaato tahay, xumaan dembi inay tahay ayaa ku sugan. Maca daalika waxay fahmayaan male, kuma soconayaan wixii ay rasuulka hortiisa ka leeyihiin oo daacatun laka ay yidhaahdeen, wax ka bedelanay markay meesha ka baxaan qorshaynaya. Marka nimanka waxa Ilahay wuxuu leeyahay, qur'aanka miyayna ku fakarin oo dhuuxin oo waxa uu ka hadlaayo iyo meesha waxa laga rabo saasayna u fahmayn? Maxaa ku dhacay? Afalaa yatadabbaruuna, miyaynan ku fakarayn oo fiirfiirinayn, alqur'aana, qur'aanka, iyo wamaa fiihi oo min almacaani albadiica? Mase waxay leeyihiin qur'aankan wuxuu ka sheega, laakiin waxaan Ilaahay ma dhihin may taagan yihiin. Hadday aaminsan yihiin qur'aanka Ilaahay ma soo dejinoo kalaam Ilaahay ma ahaan, haddee 23 sano ayuu qur'aanku soo degahayay, qawaaciddiisa iyo usuushiisa wax iskhilaafo iska hor imaadoo dhacdhacana ma laha. Marka cidaan Ilaahay ahayn hadduu qur'aanku ka imaan lahaa, iskhilaaf iyo waxa weeye dhacdhac iyo iska hor imaasho, tanaaqud lagama waayeen. Xagga waxa weye tawxiidka, xagga usuusha, xagga axkaamta, laba xugumo iska hor imaanaysa ma jiro. Baynamaa markii la fiiriyo qawaaniinta, kan waa qaanuun Ilaahay waaya qur'aanka. Qawaaniinta wadciyada ama bashariyada marka la fiiriyo, tanaaqudkeedaa badan. Lidaalika maalin walba waxa weeye dad iska soo horjeeda oo waxa arkaysa ninba uu leeyahay qaanuunka qodob hebelaan deliishana, qadiyadii cagsigeeda ninka kaloo wata asna wuxuu leeyahay qaanuunka qodob hebelaan daliishanaya. Marka waxa fiiri, tanaaqudka waa lagu yaqaanaa wixii bini aadamka uu sameeyo. Qur'aanka marka hadduu noqon lahaa wax bini aadam sameeyo abuurtay, sida ayagu ay aaminsan yihiin ba rasuulku jeebkiisa kala yimid, tanaaqudka noocaas, iskhilaaf iyo isku dhacdhac ayaa laga heli lahaa. Lagama helin. Waxay caddaynaysaa min cindillahi inuu ka ahaaday. Walow kaana qur'aanku min cindi hayrillaahi, Ilaahay hayrkii agtii hadduu ka ahaan lahaa oo cid kale ay samayn lahayd oo ay keeni lahayd, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, fiihi, qur'aanka dhexdiisa waxay ka heli lahaayeen, ikhtilaafan, iskhilaafay ka heli lahaayeen, ikhtilaafkaasoo kaiiran fara badan, aad isu khilaafsan ayaa, tanaaqud oo macaanida isu khilaafsan yahay, tabaayun oo xagga nadmiga isu khilaafsan yahay ayaa dhici lahayd. Lamana hayo. Intaasoo sano qur'aanku degahayay, laba mas'alo ama laba kelimo iska soo horjeeda laguma hayo qur'aanka. Waidaa waqtigii jaa'ahum, munaafiqiinta ama kuwa oo ducafaa'ul iimaankaaba waa lagu fasira, humta loo celishay wey, amrun, amar uu u yimaado, amarkaasoo min alamni, ammaanka ka mid ah iyo nasriga iyo guusha, awil khawfi, ama khawfka ka mid oo cabsiya iyo in la jabay laga raayo muslimiintii la jebiyey, adaacuu bihi, amarkaas way faafiyaan. Walow radduuhu, amarka hadday u celin lahaayeen, ila rasuuli, rasuulka ay u celin lahaayeen, iyo wailaa ulil amri, amarka kuwa u saaxiibka oo minhum, mu'miniinta ka mida, la calimahu, amarkaas waxa way ogaan lahaayeen, aladiina kuwii way ogaan lahaayeen, yastanbiduunahu, amarka la soo baxaaya, minhum min arasuuli iyo wa ilaa ulilamri ayay minhum min arasuuli iyo wa ulilamri xaggooday ka ogaan lahaayeen xaqiiqadiisa wey. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum, dushiinna uu idin tafadulo haddaynan jiri lahayn oo mu'miniin uu idinka dhigay, iyo waraxmatuhu, naxariistiisoo Ilaahay uu kitaab idiin soo dejiyey haddaynan jiri lahayn, la tabactumu shaydaana, shaydaan ayaad raaci lahaydeen, ilaa qaliila, in yar oo raacdeen mooyaane. Aayaddu sida ay u socota marka la fiiriyo, alumuur alcaama, alumuur alsiyaasiya, alumuur alxarbiya, arrimahaas waaweyn dadka aqoonta u leh ee ayagu maamul iyo madax iyo aqoonna u leh ayaa looga dambeeyaa.
Shacabku qof walba inuu qaadaa dhigo oo ka shaqeeyo oo faafiyo oo wax walba sax ma ahan. Oo maanta waxbaa dhacay magaaladii, waxba haddaan nin walba inta la boodo yidhaahdo intaasaa ku dhimatay, intaasaa dhaawacantay, xogtaasna aan meesha say u dhacday iyo wixii waxaa fuliyay aanan war ka hayn, waxaa noqonaya wax la yidhahda qalqal ayaa imaanaya, waxaa imaanaya jahwareer iyo ummaddu waxa weeye shacabkii oo dhan inay mushkila ku waxaasoo kale. Marka lama ogolow, waxaa looga dambeeyaa umuurahaas dadka ayagu tawaliya, dadka madaxda ka ah. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam ayaa ahaa mu'miniinta imaamkoodii, isagaa ahaa, isagaa loo celina. Wixii la maqlo bulshada dhexdeeda laguma faafinayo, rasuulkaa loo tagaya, maxaa jira, markaasaa wax xaqiiqada halkaasaa laga soo helayaa. Ayagu hadday u arkaan arrinkii markay qorsheeyaan inay wixii la qariyo aysan bulshada dan ugu jirin in la faafiyana, way ka aamusayaan. Hadday u arkaan maslaxada in la sheegana, ayagaa sheegaya haba sida ay ku habboonta ayaga in looga dambeeyo. Maahana shacabku inay isaga mashquulaanoo waxay rabaana falanqeeyaanoo cidan aqoon u lahayn ay arrimaha siyaasadda gasho maba loo ogolaba. Maxaa yeelay waxa sababka wuxuu yahay, mar horta waxaad adiga shaqadaada ahayn oo xirfadaada ahayn, wakhtigu waa qaali, waana nicmo Ilaahay kula xisaabtama inaad wakhtiga ku dhumiso oo maanta oo dhan falaqayntooda waxaad adiga khabiir ku ahayn waa laga fiican yahay, waa waqti dhumas. Midda kale, waxaa imaanaya wax walbo jira haddii la faafiyo niyad jab ayaa imaanaysa, qalqalaa imaanaya, ammaanka oo dhibaato ku noq imaanaya, bulshadu inay niyad jabtaa imaanaysa, lama ogolo wey, waxaas mamnuuc wey. Ilaahay muxuu yidhi? Waidaa waqtigii jaa'ahum, waa kuwa munaafiqiinta ah, damiirka halkaa loo celsho, ama kuwa ducafaaul quluubka la yidhaahdo, iimaanka uusan tabar badnayn, amrun amar hadduu u yimaado, amarkaasoo min alamni, amniga ka mida, amar amniyahoo maalan waxa weye ciidanaa la diray, sariyaa baxday, inay soo guulaysteen oo libta heleen oo qaniimo soo heleen, amrun min alamni wey hadduu u yimaado, awil khawfi ama khowfka ka mido, cabsidoo in la jebiyey, la baabi'iyey sariyadii, arrinkaas hadday maqlaan munaafiqiintii, adaacuu bihi, way faafiyaan. Adaacuu bihi, amarka way faafiyaan. In la faafiyana lama rabo, sababtoo ah haddii cabsidan aad ummadda dhexdeeda ku faafisay oo bulshada aad ku dhex faafisay ay sax tahayna, niyad jabaa imaanaysa. Muminiintii inay niyad jabaan oo niyaddoodu daciifto oo gaalada iska celi waayaan ayay. Marka in dadka mu'miniinta la niyad jabiyo lama ogola hadday sax tahay, haddii in la jabay. Haddii ayna sax ahayn oo markaasu meeshii nasi iyo guulmay ay jirtana, in dadka la faafiya lama rabo. Sabab waxa imaanaya inay isdhigtaan, la isdhigto, la yidhahdo waa guulaysana bis, wax dambo annaga ma jirto, wax naga qaadi kara lama arko. Marka laba goor ahaanba waxaa la rabaa dadka ulul amriga, dadka arrimaha ku takhasusay oo habba waxa sida munaasabkaa yaqaana in looga dambeeyaa la rabaa, in la faafiya lama rabo. Munaafiqiintu way faafi jireen. Waxaa ka mid ah hadalay faafiyeen, rasuulka xaasaskiisu ka dhaartay, siday xadiistu caddaysay, ilaa bil wuu ka dhaartay, isu u tegey. Markaasay waxay faafiyeen, yidhaahdeen islaamihii dhammaan waa daadsheeday, waa fura rasuulku. Ya suuqay ka maqleen, suuqay geliyeen, waxay lama rabo marka waxaas oo dhan. Walow kaan wuxuu marka walow raddu, Ilaahay wuxuu yidhi walow radduuhu, amarkaas ay maqleen oo u yimid, ila rasuuli, rasuulka hadday u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri, amarka kuwa u saaxiibka, dadka madaxda oo waaweyn oo xilliga nebiga waxa weeye sida Cumar iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, raggaas waaweynka. Markii la joogo mu'miniinta dhexdooda, dadka hoggaanka haya, talada haya, aqoonta iyo khibrada u leh ayay noqonayaan. Ulil amarkaasoo minhum mu'miniinta ka mida hadday u radi lahaayeen, la calimahu, amarkaas way ogaan lahaayeen, aladiina kuwii way ogaan lahaayeen, yastanbiduunahu, amarka la soo baxaya, kuwa la soo baxahayoo faafinayo bulshada ku dhex faafinaya, minhum rasuulka iyo ulul amriga xaggooday ka ogaan lahaayeenoo sida saxdaa oo uu yahay, ayadoo aan waxna lagu darin waxba naga nusqaabin ayagay keeni lahaayeen. Marka wax saxa in bulshada lagu dhex faafiyey ayaa imaanaysa. Waa tahay, maxaan ka dhignay marka? Yastanbiduunahu waxaan u celinay kuwii laftigooda wax faafinayaan u celinay, minhumna waxaan u celinay rasuulkii ulul amriga ayaan u celinay. Macnaha waxa weeye hadalka ay faafiyeen oo suuqa ay ka qaadeen waxaa ka fiican cidda xogta rasmiga ka haysa inta loo tago oo la waraysto in ayaga laga qaato.
Ee suuqa inta laga qaato aan bulshada dhexdooda wax alla waxaan maqashay inaad iska sii sheegto sax ma ahan. Macno labaadaa jiro culimmada ay ku fasireen oo ah macno labaad ayaa jira. Wuxuu yahay macnuhu lacalimahu waxaa ogaan lahaa hu amarkaa aladiina kuwii ayaa ogaan lahaa yastanbiduunahu amarkaa la soo baxaya oo minhum rasuulka iyo ulul amriga ah kuwa la soo baxaya. Macnaha kuwa la soo baxaya oo soo istimbaadaya oo marka inuu munaasab yahay bulshada in loo faafiyo iyo inaan lagu faafin inay munaasab tahay kuwa kala yaqaano ayaan ogaan lahaayo ayaga markaa hadduu munaasab yahana sheegi lahaa, hadduusan munaasab ahaynna ka aamusi lahaa. Ha, dadkaasaa loo daayaa. Lakiin nin walba hadduu iskala boodo, nin walba iska falanqeeyo, mushkilay bulshada ku tahay. Bulshadana in la dhibaateeyo, dhibaato la dhexgal lagu furo sax ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum dushiinna uu idin fadilay oo idiin islaamka idinku fadilay iyo waraxmatuhu naxariistiisa lakum idinka idiin naxariistay, qur'aanuu idiin soo dejiyey, wuxuu idiin soo dejiyey dastuuru idiin soo dejiyey ah raacdaan oo idin hagayo xaqa iyo baadilka mar walba idiin caddaynayo, gacmaha idin haya. Taas haddaynan jiri lahayn la tabactumu shaydaana, shaydaan ayaad raaci lahaydeen oo dhammaantiin kuwa sirta faafiya, hadalada barabagaadada faafiya, shaydaanka amarkiisa awliyaa shaydaana ka mid noqon lahaydeen. Laakiin hadda waxa weeye bifadlillaahi waraxmatihi, Ilaahay waa idiin naxariisto, islaam muslimiin buu idinka dhigay. Ilaahay waa idiin naxariisto, rasuuluu idiin soo diray. Ilaahay waa idiin naxariisto, qur'aanuu idiin soo dejiyo, shaydaan raaci maysaa ilaa qaliilan, in yar oo raacdeen maahan. Macnahaas maxaa loola jeedaa? Culimmada waxay yidhaahdaa haduusan rasuul jiri lahayn, kitaab uusan jiri lahayn, dadkoo dhanu awliyaa shaydaanay noqon lahayn. Yaa xaq shaydaanka wax u sheegi lahaa soo maahan? Ilaa qaliilan, dad yar oo xataa markaas aan shaydaanka raacin ayaa la helaysay aayadda ka muuqata. Oo hadda Waraqatu bnu Nawfal oo kale, yaa xilligii uu marka la fiiriyo qaabkiisu tawxiidka uu ku salaysnaa uu aaminsanaa, wax kitaabo iyo wax xaqahoo dadka wax u sheega ma aynan jirin. Maca daalika maalinta lagu soo bixinayo haddaan gaaro waxa weeye waa kuu hiilinahaya, waa kii nebiga lahaa sala allahu calayhi wasalam, ayadoo aan Ilaahay rasuulka soo dirinoo aan waxba tawxiid midna la firin wey. Marka qaliilka waa si ninkaasoo kale wey, oo ayagoo aan kitaab iyo islaamnimo aan loo soo dejin dadka xataa waxa weye shaydaanku uusan ka faa'iidaysan karin oo mar walba toosnaanayo. Subxaana Allahi walxamdu lilah.